Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal meel walboo daafaha adduunyada aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis. Waxaad nagala socotaan TV-ga Somali Cable iyo sidoo kaleba TV-ga Somali TV. Maantana barnaamijka gebi ahaanba waxaynu diiradda ku saaraynaa heshiiska dalka Soomaaliya oo la galay dalka Ethiopia ee ku saabsan ama ku aadan dhinaca dekedaha. Dad badan oo Soomaaliya ayaa arrintaasi ka biyo diiday, kuwo badan oo kalena waxa ay isweydiinayaan su-aalo. Haddaba su-aalahaas iyo kuwo kale oo lamid ah ayaynu barnaamijka isku weydiin doonaa. Waxaynanu ku faraxsannahay inuu marti inoogu yahay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Gablax, siyaasi Soomaaliyeed una tartamay jagada madaxweynenimada ee maamul goboleedka Puntland. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Aad baan u dhowahay, Maxamuud. Thank you very much. Dhow.
Dabcan barnaamijkeena maanta, sida aan sheegayba, wuxuu ku aadan yahay siyaasadda Soomaaliya iyo isbedbedelka socdo iyo heshiisyada cusub ee dad badan ay arintaasi ka dhiidhiyeen. Marka su-aasha koowaad, guud ahaan xaaladda Soomaaliya sidee ayaamahan dambe u aragtaa iyo isbedbedelka socdaba?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiy illaahi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Aad baan maxaan ku rahdaa ugu faraxsanahay fursadda maanta, maxaan ku rahdaa, bahda TV-geena iyo adiga, Maxamuud. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto. Arrinkan haddii aan usoo laabto de Soomaaliya, kole un waa lala wada socdaa xaaladeeda. Waa ay soo fiicnaanaysaa, aad bay soo fiicnaanaysaa. Waxay ku jirtaa marxalad runtii aad isleedahay waa soo baraarug oo dadka oo dhan ay ka fakarayaan horumar, ay ku fakarayaan wax wada qabsi, ay ku fakarayaan, ay runtii garteen ummadnimadu waxay tahay. Marka Soomaaliya runtii guud ahaan wacyigaas quruxda badan ayaa ka jira. Aniguna hadda dhowaan hadda Minneapolis waa kula joogaa, laakiin adigu asbuuc kahor baan kasoo laabtay wadanka, waa joogay, muddaan joogay. Marka runtii meel kastoo aad tagto, xag dhaqaale iyo xag wacyi intaba, koritaan iyo is-aaminaad weyn baa runtii ka jirta.
Si kastaba ayaantan dambe sida muuqatay, kadib marka uu dhacay heshiiskii uu soo booqday ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Soomaaliya magaalada Muqdisho, kadibna heshiiskii uu dhacay Ethiopia iyo udhexeeyey Soomaaliya, dad badan oo Soomaalida kamid ah layaab daraadeed markay maqleen hawshaas, yaabid ay yaabeen daraaddeed, sunyahooda kor u dalaacmay. Adiga sidee u aragtay?
Bal anu arrintaas waxaan u arkaa arrin aan maanta inay dhacdo loo baahnayn oo aan meesha ku jirin oo aan la filaynin, oo haddii xataa ay dhici lahayd aad maamulka hadda jira laga filaynin, oo runtii aan xataa dowladdu aysan u haysan mandate xilliga dowladda hadda jirta aysan mandate u haysan inay isbeddel noocaasa dalka soo geliso ayaan runtii u arkaa. Dowladdan waa dowlad loo sameeyey inay wadanka ka saarto maamul la-aanta oo ay wadanka system u sameyso. Maaha dowlad loo sameeyey dalka in ay rarto. Marka arrinkaas aad iyo aad iyo aad buu ila xun yahay.
Laakiin waxay leeyihiin dalka ma rarayne, heshiiskan waxaan u gelaynaa si aan u kobcino dhaqaalaha, waxaana ku xiran horumarka iyo weliba dowladnimada iyo madax banaanida labada dalba. Sidaasay u dhigeen.
Dalka iyagu, iyaga dowladda mandatekeeda ka sokow, dalka iyagu maantay diyaar uma aha in uu heshiisyo noocaas oo kale galo, uma bisla, umana diyaarsan.
Maxaa ka hortaagan? Sabab maxaysan ugu diyaarsanayn?
Waa good question, Maxamed. Waxaa ka hortaagan, dalkaygu wuxuu u baahan yahay in system loo dhiso. Dal wuxuu dalku yahay oo dowlad ku tahay oo uu securitygiisa iyo dhaqaalihiisa iyo ummadiisa, maxaan ku rahdaa, social serviceskeeda uu ku hanan kara markii uu system u dhisan yahay. Annaga magac baa noo dhisan ee system nooma dhisna. Tusaale ahaan system wax hadda aan baranayno oo qardajeex lagu baranayo oo aan nolo kaga horreyn ma aha. Dowladaha adduunka intooda badan waxay u gudbeen system isku dheelitiran oo lagu shaqeeyo u gudbeen, ama waa qoran yahay ama practical buu noogu muuqdaa, waa wax aan laga habaabayn.
Haddaan fiirino wadamada system kale oo systemkoodu maanta u gaarsiiyey heer ay international, maxaan ku rahdaa, treaties oo noocaan oo kale geli karaan u gaarsiin karay, waa dad marka ugu horeysa loo sameeyey public registration. Dadka dalkooda u dhashay waa u diiwaan gashan yahay, number buu u leeyahay, dadkooda iyo dadka kale waa kala soocan yihiin. Waa qodobka koowaad. Intaa marka la sameeyey ayaa waxaa loo samaystay address book. Dadku dalkooda ayay ku qoran yihiin oo qof kasta meel dalka ka mida ayuu ama address u ah ama lagu ogyahay. Ya ilaa hadduu raba ha ahaado sanduuq box oo jid ku dhegan ha ahaado. Dadka hadda America jooga oo rancherska la yidhaah oo loo raacatada ah oo guurguura, box yar baa ugu dhegan meel jidka ah.
Ha, wax caddaynaya meesha ay degan yihiin.
Halkaas baa lagu ogyahay, halkaas ka codaynaya, halkaas wuxuusi loogu keenaya, halkaas haddii loo baahdo wadanku difaaciisa loogu baahan yahay laga draft garaynaya. Marka annagu hadda dadka reer guraa u badan yahay, laakiin waan ogahay inaan guryaha iyagu number lahayn oo qofka saas lagu heli karin, laakiin waxaa la samayn karaa, adduunka horumaray, waxa la yidhaahdo public address book oo virtual ah oo qof kasta oo dhulka meel uga qoran. Taa marka la helo waxaa ka dhalan karta electoral, maxaan ku rahdaa, districts oo dadka siyaasadda dadka mathalaya ay ka soo baxaanoo xubnaha baarlamaanka laga soo codeeyo, dadka dalkalihi ay codkooda ku doortaan qofka mathalaya.
Macnaa deegaano iyo xaafado.
Deegaanaa ka soo baxay. Waxaa kaloo ka soo baxahaya deegaano, waa kan deegaan baa ka soo baxayo, maxaan ku rahdaa, geographical districts oo noqonaya counties baa ka soo baxaya. Countigu waa meeshii la deganaa. Electoral districtskuna waa intii dadku isku raacraaceen oo la mathali lahaa wey. Taasi waxay keenaysaa markaad hesho representative, inaad hesho representative iyo county baad isla heshay, cid ku matasha oo meesha ku tagta oo dad tirsan oo number leh oo ayagii dadka shalay ba isku qaldamaynin ka socda iyo dadkii dalka iyo dalkii meesha ka joogay.
Cid ku matashaa.
Halkaasaa waxaa ka dhalata waxa loo yaqaano government of taxation and representation, dowlad taxigana bixisa ilaa dadki waa tirsan yahay, canshuurta bixisa, oo dowladdu waxay ku shaqeyn lahayd dadka ay ka timaado, ayagana ay taladii wax ku leeyihiin oo representation uu u joogo meeshaa.
Canshuurta dabcan.
Marka la marayo oo ay tahay halka in la gaaro baa waxaa dhalanaysa community oo wax wada qabsan karta, community tirsan, community qof kasta waxa laga raba ogyahay, qof kasta wixii isaga u lahaa uu ku helay, tiro uu ku helayo, meel uu ku helay, uu joogo uu ku helayo baa dhalan karta. Federal waxa la yidhaahdo waa wax la isku darsaday.
Gartay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan isu saarnayn qodobadan aad tirisay oo ka mid yahay qofka inuu leeyahay bitaaqad ama ID, waxyaala noocaasa.
Waa u soo socdaa haddaan u soo socdaa, waaba dhameeyeba. Sababta aanan ugu diyaarahay baan u soo socdaa, haddaan u soo socdaa. Marka waxa weeye communitygaas marka ay saas noqoto oo federaalku cagaha ku istaagto baa waxaa markaas dhalanaya security, ammaan laysku halayn karo, iyo waxaa ka dhalanaya iyo dhaqaale laysku halayn karo.
Marka isu saar dadka qaar, ha.
Haddii kale waxaa laysku qabsanayaa anaa badan, tiradan baa badan, waxbaa i dhaafay, waxaan jirin baa laisku baabi'inaya. Waa waxa hadda maanta ka taagan isteedyada Soomaaliya iyo federaalka u dhexeeya. Isteedyada qaar waxay aaminsan yihiin in waxoodii la boobay oo federaal qaatay. Federaal taxi lama siiyo. Federaal aadan taxi siinin oo aadan canshuur u celinin, xaqba kuma lihidba. Marka waxaa meesha yaalla, annaga dowladda federaalka aan haysano waxaa ku imaan karta intaa marka la soo maro baan heli karnaa dowlad federaal ah, intaas iyo constitution baa federaal.
Gartay.
Are we there? Marka halkaa ma joogno hadda maanta. Halkaa markaan joogno cidda
Waxay laakiin ku doodi karaan si aan halkaas u gaarno waxaan u baahannahay dhaqaale, dhaqaalihiina Etoobiyaan rabnaa inaan ka qaadno.
ha ha ha
Saan uga qaadnana dekedahan aanan laga faa'iidaysane 20 30-ka sano iska cidlada ahee iska dhaqaalo badan baa nooga jiro. Si aan halkaa ku gaarno dekedahan aan isticmaalno, saan halkaa ku gaarno Etoobiya aan lacagta ka qaadno, saan halkaa ku gaarno aan waxaan fulino, aan garab wadno, saasay ku doodi karaan.
Su-aasha imaanaysaa waxay tahay, idinkoo ah dadka saa ku doodaya, idinka oo ah yaa kuweti dowladdu waxay dowladdu ay noqonaysaa dowlad go'aan ka qaadan karta oo go'aankaas dadka u gaari karta marka uu jiro representation sax ah.
Dowladda Soomaaliya.
Dowladda tani waa dowlad la isku keenkeenay oo la yiri systemkaas noo dhisa, la yiri aan dowlad noqonne systemka noo dhisa la yiri. Ma aha niman la yiri kubaac mushtara gada saaxiibtinimadiina iyo wejigiina iyo se idinla tahay wax ku bedela. No, no, no. Halkaas ma aanan gaarin. Shaqadii loo igmaday oo maamulkan loo sameeyey Waa in ay na gaarsiiyaan full constitution iyo full federalism. Wuxuu ku imaan karaa in basekaa loo soo dhiso wuu ku imaan karaa. Hadda iyagu marka inta halkaas laga gaarayo ma haystaan.
Marka waxaa aaminsan tahay Way boodeen baad aaminsan tahay muhiimaddii loo dhisay ka
Way boodeen, meel xunna waa u boodeen. Intay boodeen bay si xun u boodeen.
Meel xun maxaa ka
Qofka hadduu inta boodo hortiisaa bannaan u boodo, waxay ahaan lahayd. Intay boodeen bay waxay u boodeen meel aan historyga maamul Soomaaliyeed u bood.
Maxaa ka wadaa meesha xun u boodeen? Maxaa ka wadaa specifically?
De waxaan ka wadaa dalka iyagu saan usoo sheegay maanta diyaar uma u ahaa horta inuu wadan kasta oo maanta jira uu la galo arrimo nooc isagoo aan security noo dhisnay. After all usan federaalka noo dhisnay, dowladda noo dhisnay, oo anaan borderska iyaga waxa kasoo galaya aqoonin. Today maanta aan joogno ma naqaano xuduudda iyada waxa soo galahaya iyo wax ka baxaya ma naqaano. Intaa ka soko marka dowlad kasta oo maanta aan waxaa intaas lagala galo sharcigan waa apply garaynaya. Haddaan usoo laabto dalka Etoobiya aanu dariska nahay oo aan kuley meel xun bay u booda aan leeyahay, Etoobiya waxaa naga dhexaysa history baa naga dhexaysa. Historygaas not only anagu anaan diyaar ahayn, Itoobiyana diyaar maaha. Etoobiya uma aha diyaar maantay in ay arrinta noocaasa dhex gasho oo ay maxaa kale ku tallaabsato.
Ethiopia inaysan Ethiopia inaysan diyaar u ahayn maxaa ku cadaynaysaa?
Etoobiya qudheedaan diyaar u ahayn. Etoobiya horta iyo Soomaaliya waa laba dal oo daris ah. Amnigooda iyo wanaagoodu waa muhiim inay wada shaqeeyaan oo ay is ixtiraamaan oo sida laba wadan, ma aha wadan weyne iyo wadanka yara ma aha, laba wadan inay isku ixtiraamaan amnigooda iyo waxa ku jira iyo mustaqbalkooda ku jira. Waxaysan maanta diyaar ugu ahayn Etoobiya iyada gudaheeda. Etoobiya ahaan systemkeedu ma yahay wey questionku system furfuran oo waxaa Soomaaliya ka jira la dhiilgarayn kara oo fair ula macaamil. Etoobiya system adag kama jiro, gudaheeda kama jiro. Wuxuusan uga jirin maxaa ku rahdaa, dowladeedu ma aha dowlad systemkeedu uu muuqdo oo sida Jarmalka iyo America iyo Canada oo kale open ay tahay maaha. Dadka wejiga hore ka muuqda oo prime minister ka mid yahay, dad ka dambeeyaa jira oo ciidan ah oo jabhad ah oo influence talada ku leh. Marka maadaama wadanka uu yahay wadan laga xukumo clandestine hoose laga xukumo oo big brother xukumo oo ku socdo big brother system uu ku socdo, asagoo qudhiisu dhinacaas diyaarka maaha. Dhinaca kale waxay tahay uusan diyaarka ka ahayn, Etoobiya waa inay ka jawaabtaa oo hadda xataa maamulka iyagu haddii uu xataa hunguri ka galo arrintan oo kale, Etoobiya su'aalo aada u fara badan oo aada u fara badan ayay tahay inay ka jawaabto intaysan wax ku darsan Soomaaliya. Waxaa ka mid ah su'aalahaas oo kale, matalan Etoobiya ma leedahay damac dhul Soomaaliya, ma ka leedahay mise maya? Waa inay ka jawaabtaa oo shacabka Soomaaliyeed ka qancaa inaan Etoobiya dhaqankii hore oo dhulbalaarsiga ah oo ay gumaysaha reer Yurub kula saaxiibka ahayd oo historygeedu dhan ay ku dhisnayd oo dalbalaarsiga ahayd inay iska daysid. Waa in caddayn muuqta leedahay. Waa inay Etoobiya ka jawaabtaa hadallada prime ministerkii kan ka horreeyey, kii kale kasii horreeyey oo founderka hadda systemka jira Meles uu in badan ku muujiyey oo uu kula sheekaystay dowladaha waaweyn kula sheekaystay oo lagu cajibay oo leeyahay Soomaaliya annaga la wareegi doono uu leeyahay. Waa inay ka jawaabaan, inay ka jawaabaan oo warcad ka bixiyaan oo baa ka horeysa. Waxaa ka horeysa shirarka aan ognahay oo safaaradda London oo dalka Etoobiya ay qabato oo dhowrkii shir mar ay qabato oo ku socda in Yurubiyaanka iyo Western communitieska lagu qanciyo in Etoobiya ay tahay cidda wax laga weydiinayo Geeska Afrika. Waa inay ka jawaabaan shirarkaas waxay ku salaysan yihiin laga jawaabay. Waxaa intaas dheer oo aanu ognahay iyaduna, maxaan ku rahdaa, security apparatuska Etoobiya oo Muqdisho ka operate garay oo jooga waa in war laga ogaada wey. Etoobiya waxay ku leedahay intelligence xoog leh ku leedahay Muqdisho, waa in la controlaa oo meel la saaraa. Waa in la ogaadaa Etoobiya ka jawaabtaa wadamada stateyada Stateyada Puntland ka mid tahay oo Somaliland ka mid tahay oo kuwa kale ka mid yihiin, xiriirka tooska ah oo ay la leedahay, la yeelanayso oo ay feer marayso Aan soo maraynin oo maxaa kale sovereignty annaga ku ah lidka ku ah.
Gartay. Ayadoon dowladda federaalka soo marin.
Etoobiya waa inay ka jawaabtaa sababta u sameynayso. Etoobiya ma waxbay nala dhisaysaa mise waxbay naga burburinaysaa?
Still waxa oo dhan baa jooga. Ciidanka Etoobiya waddanka gudihiisa jooga ee si toos ah ma uga amar qaataa hay-adaha amniga ee dalka Soomaaliya mise waa ka madax taaga? Su-aalo aada u fara badan ayaa meesha yaalla. Waxaa kaloo jirta intii hadda u dambeysay xuduudda Etoobiya ay la leedahay dalka Soomaaliya meelo badan baa soo durkaya. Intaas Etoobiya waa inay ka noqotaa oo meelaha caalamada ay ka taagan tahay oo Galxamur ka mid tahay ay ku soo dhowaatay, waa inay ka jawaabtaa. Ma dhul ballaarsi bay weli wadaa mise waa Etoobiya cusub? Waxaas oo dhan meesha soo galay.
Marka waxaa aaminsan tahay Etoobiya ilaa ay su-aalahaas ka jawaabto laftirkeedana waxyaalaha lagu eedeynayo ee Soomaaliya ay ku hayso dhibaatooyinka ay joojiso, heshiis dekad walaa heshiis dhul midna lalama geli karo.
Sideed ula gelaysaa qof hadeerba kugu soo durkaya, kugu soo socda? Waxaa kala cadaan u baahan in kala ogaad u baahan. Prime ministerka cusub Abiy Axmed wuu hadlay, wuxuuna sheegay inuu nidaam cusub qaadanayo. Waa soo dhaweynayna, waanu ku faraxsanahay, maxaa yeelay ummadda Oromaa faraha badan Chance bay helaysaa.
Gartay. Gartay, taas waa
Laakiin waxay u baahan tahay trust but verify. Ku maqlay laakiin aan hubiyo.
Okay, taas waa u tegi doonaa, laakiin waxaad aaminsan tahay heshiiskan inuu Etoobiya dan ugu jiro, Soomaaliya wax dan aanay ugu jirin?
Heshiiska kan waxaan anigu aaminsanahay Etoobiya inaan dan ugu jirin. Soomaaliya dan ugu Soomaaliya ma yeelayso heshiiska kan.
Because Soomaaliya Because Soomaaliya waxay u aragtaa, dowladda Soomaaliya arrintan way soo dhaweynaysaa, iyagaa suubiyey, waxayna u arkaan heshiiskan in uu Soomaaliya laftirkeeda dan dhinaca dhaqaalaha ah iyo xiriirka labadaba uu ugu jiro oo wejigii hore wax ka bedeli karto. Ta kale
Taasi waa midda ay u arkaan elite-ka Muqdisho jooga u arkaan wey. Elite-ka waxaa Dee wadanku hadduu elite fiiri, wadanku wadana waxa weeye dalkiisa xukum, wadana wuxuu ugu jiraa elite individuals buu ugu jiraa, gacanta ugu jiraa.
Ayagaana dabcan dalka hogaamiya.
Mar haddii elitism uu jiro, iyadaa cudur ahba. Waxaa laga yaabaa nin qof dad noloshooda haysta, maxaa meel fiican degan, maxaa ku rahdaa, saaxiiba kale adduunka kuleh, relations badan ay qiimanayaan baa in jira laga yaabaa. Waxa weeye waxa marka waxa wax controlaya, yacni beeskii controli lahaa oo dalka iyo dadka ahaana cod meesha kuma leh.
Gartay.
Marka su-aashu waxay tahay Haddii eliitkii uu wato xiriirka Etoobiya noocan uu wato, beeskiina uusan la wadanin, haddii Itoobiyana ku khasaaraysaa meesha, eliitkuna ku khasaaraya, annaguna ku khasaarayna.
Arrimahan hadda aad ka hadashay.
Marka cidna dan uguma jirto.
Gartay, cidna dan uguma jirto gartay. Sida saxda ah, haddii dowladdu waa dowladdii dabcan, haddii dowladdu ay qaado tilaabo aan sax ahayn ama ummadda aanay dan ugu jirin, yay mas-uuliyad ka saaran tahay in ay dhaqdhaqaaqaan oo arrintan ka jawaabaan oo codka shacabka iyo sida ay dareemayaan ay ku hadlaan oo meesha shacabkii uu geysto doorto u fadhiya?
Well, inkastoo aan shacabku codaynin oo haddana gola wakiilaa jira. Golaha wakiilaha waa gole
Kuwa la doorto la sheegay la geysto aan sheegaya ee shacabka matalaya waa baarlamaanka dabcan.
Haddee baarlamanku inkastoo oo aan saan u sheegaba aysan ku imaan representationkii saxa ah ku imaanin, haddana kamaanma waaba ku yimaadeen. Ayaga ku dhowda inay yimaadaan baa dhib bay la soo kulmeen, maxaa yeelay meesha systemka sida wax u shaqeynayaan baa si qallafsana. Marka iyaga oo dhibtaa la soo kulmay bay haddana mas-uuliyaddii meel ka aadi mayso. Xubnaha labada aqal mas-uuliyad baa saaran, maxaa yeelay inkastoo aan shacabku isu maanta ridi karin, representative waxa la yidhahdaa qofka aad geysan karta ridin kartan oo ay ku yimaadeen process international community iyo cid kale ay waraaqayso. Annaga waxaan dal ku gaarsiin karaa one man one vote, waxaan dal ku gaarsiin karaa 2 sana dal ku gaarsiin karaa, waa isnaqaanaa, dal la tirin karaa. Laakiin dee hay-ado caalamiya iyo dad wax ku cuna wax kan baa ku dhex jira, runtu saas waa. Marka inkastoo dhibtaa ku yimaadeen, haddana baarlamanku waa qolada qura oo maantay dalkan ka badbaadin karta oo mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed ka badbaadin karta inuu ku dhammaado meesha mustaqbalka caruurta Falastiin ku dhammaado. Caruurta Falastiin awowayaashood baa talaxumo noocaasa keensaday, saasina ku gacan gashay. Annaguna waxaa moodaa wadadii in hadda nala ku wado xubnaha ee baarlamanka iyo aqalka sare, labada aqal iyo guddoomiyaashooda mas-uul ayaa ka saaran in ay shacabka la sugaan dalkiisa intii one man one vote laga gaarayo oo shacabka taladu ay gaarayso inay la sugaan arrimaha.
Gartay, Cabdiraxmaan, marka ma waxaad isku matalaysaa awowayaashii Falastiin dabcan wixii ay sameeyeen iyo khaladkii ka dhacay iyo heshiiskan Etoobiya iyo Soomaaliya ay galeen, miyaad isku matalaysaa leeda waa isku qaab?
Well, Haddaana isbedelin, waxa weeye history repeats itself. Horta history waa soo laalaabata, waayo history waxaa koosgareeya culture base bay leedahay. Historygu cayaar cayaar kuma timaado. Ilaa intaan garanayno, Etoobiya waxay raadinaysay dhulka ay joogto iyadoo ay qodato oo beeraha ku fiican oo wax walba. Weligeed ma iimaansan, weligeed waxay raadinaysay dhulka iyaga raadinaysay ilaa Axmed Guri. Taariikh horaan leena, fahmaysa? Jeeraan aragno historygaas oo isbedeshay, oo macnaha dadku uu isbedelay oo dareenku isbedelay oo waxaana ay isbedeleen, waxaan aaminsanahay Dhuldoon iyo dadoon iyo dhaqan dhaqanka iyaga ahna dusha nala ka saarayo, iyo awood tayada aan dusha nala ka saarayo, iyo dee maxaa ummadaha isku dadku waa wada bashar, wa dadku bashar wey.
Awooddu isu soo dhawaato.
Dadku waxaa isku dira waxay aaminsan yihiin baa isku dira. Falastiin iyo dadka Yuhuudda waxaa isku diray waa walaalo wada dhashay wey, laakiin waxay aaminsan yihiin baa isku diray iyo culture baa isku diray. Ilaa baan aragno in culturekaas uu yahay culture, maxaa ku dhaha, similarity ka dhaxayso oo isku eg uu noqdo, oo maybe maamulka Etoobiya oo maaragtay hadda weliga allihii meel gaar lagu xukumay inuu Oroma u wareego oo dadka u wareego oo dad, maxaan ku rahdaa, dadka rabo oo aan dhul kororsi iyo dhul balaarsi ku socon uu u wareego aan muddo ka aragno, waxaan aaminsanahay inay labada qadiyood is shabahaan.
Cabdiraxmaan, saad maqashayba dalka Ethiopia oo badanaa aan ka dhici jirin qaraxyo sida wadamada dariska la ah oo kale, arrin ku cusub oo uguba waxaa ku ah hadda inuu shalay qarax ka dhacay. Sidee u aragtaa, saameyn noocee ayuu yeelan karaa?
Wallaahi wax fiican ma aha. Qarax waa soo aragnay. Meel haddii systemkii jiray khashkhashaad u galo, 100 elements oo aan wax yaqaana la arag oo wada niyad xun ku shaqaynaya baa iska soo bixi kara. Marka horta waa ka xunnahay shacabkaas, maxaan ku rahdaa, wixii dhintayna waxaan ku rahdaa kole waa ka soo kaban doonaan, wixii dhaawacana waa biskoon doonaan. Waana waxa runtii aanan ku faraxsanayn. Hase ahaatee waxaan ka baqaynaa inay raad reebto, maxaa yeelay barnaamijka hadda dalka xukuma wuxuu ka soo jeedaa community aan horay talada u haynin buu ka soo jeeda oo runtii fiirsanaysa ka soo jeeda. Marka waa laga yaabaa in ay keento, maxaa ku rahdaa, inay dhib keento oo is afgaran waa qowmiyadaha ah inuu ka dhashana waa macquul. Waxaas rajaynaynaa inaysan, maxaa ku rahdaa, hadda dhib sii weyn aysan noqon baan Ilahay ka baryaynaa.
Ugu dambeyntii Cabdiraxmaan, waxaa dhacay heshiiskii aan ka wada hadlaynay ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Baaq noocee ah ayaad u diri lahayd ood kula hadli lahayd xukuumadda dowladda mathalan, se baaq noocee ayaad haddana kula hadli lahayd golaha baarlamaanka iyo guud ahaanba ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed?
Well, xukuumadda waxaan kula talin lahaa, weliba madaxweynaha, waa nin runtii aan isgaranayno, waana nin aan runtii aad iyo aad ugu ummadda Soomaaliya dhan ugu hanweyn tahay oo aad iyo aad loogu hanweynaa wey. Kuma soo bixin maaragtay factoro kale, laakiin wuxuu ku soo baxay rajada dadku ay ka qabeen buu ku soo baxay iyo wadaniyadda inuu ilaaliyo ayuu ku soo baxay. Aad buu noogu weynaa. Waxaan kula talinayaa inuu isdaba qabto oo uu heshiiskan joojiyo oo wadanka iyagu uusan noqon wadan the highest bidder, cidda maaragtay ugu ganacsi weyn gacanteeda gala. Shalay waxay ahayd Imaaraad iyo Qatar baa isku ceyrsanaysay. Imaaraad xog ka soo laabtay, Etoobiya soo qanciyey, xaggaa soo magaciisiyey. Marka dee qarannimada yada uma cunanto in xataa dhabbihii shalay la diiday in la maro.
Gartay, baarlamaankana.
Oo maaragtay madaxweynaha waxaan leeyahay iyo prime ministerka waxaan kula talinayaa rag dhalinyaraha runtii dadku ay jeclaayeen wey. Marka tan inaysan noqon dhammaadkii siyaasaddu waa isnoqoy. Ummadda Soomaaliyeed waa diiday arrinta tan, mana marayso. Xaqiiqatan waxa weeye dalka iyaga ummaddu iska leh. Arrinta tan arrin maraysa ma aha, idinka idin salfa ma oran laha. Baarlamaanka waxaa leeyahay hawshiina qabsada. Shaqada tan waa in haddii laydinku soo samayna dee diida, haddaan laydinku soo samayn oo isdabamar u jiro. Waxaa maqlaya hadda waxay wadaan inay baarlamaanka fadhigiisiiba dib u dhigaan Waxaas waa khayaano loo jeedo, wax ummadda Soomaaliyed ka shaqeynayna maaha. Haddii dee Farmaajo iyo Khayre ay rabaan inay musuq maasuq anaga dalka iyaga ay ku dhiibaan, dee baarlamaanka waxaan leeyahay shaqadina qabsada oo ummadda Soomaaliyeed cid hogaamisa ma aysan waayin baan kula talinaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maanta haddaydan diidin, maalin waxaa imaan doonta idinkuna aad dhagaxa tuuraysaan, kaaruun in dul marahayo. Waxba kama duwanin dadka Falastiin jooga, waa naga adagi.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay waqtiga aadna siisay iyo talooyinka aad bixisayba. Daawadayaal, barnaamijka Wacyi oo maanta ku eeganay siyaasadda dalka Soomaaliya oo marti inoogu ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Gablax oo siyaasi Soomaaliyeed, intaas ayuu ku egyahay. Inta barnaamijkan oo kale hawada mar kale aynu ku kulmaynana, ani iyo saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax waxaynu idin leenahay sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.